Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guridaari dheg malala ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka ee Warteelka Arlaadi. Landoorada barnaamijkana ka doorkan san guul doontaan sin kanan ba kumid ah WHO waliba ay sheegtay in Gaza iyo markaasi iyo kajarta gaaje ku talagal liin sameeya. Barnaamijka sin kaana soo kale barnaamijka bana sin kaana askarta waa Thailand iyo waliba Colombia waliba iska rasaaseena xuduud iyo markaasi la kamurusinya. Barnaamijka sin kaana faahfaahinta ka dambeeyay dagaalkaas ku saabsan Iiraan qofna min ogolaadan in markaasi soo araga xarumo nuclear-ka artiyada markaasi diid in markaasi si toos ah araga xarumo nuclear-ka kedad iyo markaasi nuclear-ka ka sameeyay. Barnaamijka sinkaani soo kala barnaamijka waybaana sinkaani wana sinka guulu doontana waa xaaska ulhayka Faransiiska waliba markaasi si kulliya aan ku dagaalantay dacaayada sheegay in markaasi lan iyo hartii hada jartay. Barnaamijka sinkayna arrintan markaasi sawiin adduunyada la isku xusayana. Barnaamijka sinkaani soo kale way baa sinkaan 50 qof oo la dareertay diyaarad la kawaay Ruushka oo markaasi lagu obsi qabo inay dhammaantiyo dhamadaan. Landoorada silan dooro ka ofisan barnaamijka Muro Caalamka Warteelka Arlaadi iyo faahfaahinta wararka caalamka yaa ka dhawaadasa. Hanisnaofel minimo aan khamiisada ratiya keedanta 24-ta bilo toddobaad 2025 landoorada silan dooro ka ofisan barnaamijka Umuuro Caalamka Warteelka Raadana caskabisina deersan kulunta fayla. Kabila WHO weliba ay sheegtay in markaasi Gaza ka jarta waa gaajo ku talagal linku ama liin sameeyay. In ku badan 100 hay'adood oo caalami iyo weliba ururada shaqeeya umuuro gargaarka iyo weliba ku digana gaajabaas oo markaasi ku dilaacasa Marinka Gaza, iyadoon aan ka baaqday wadamada inay markaasi tallaabiyo ku qaadan arrintan. Ururka dhakhaatiirta xuduudan lahayn ee MSF linkasa weliba hay'adda Save the Children iyo weliba Oxfam iyo weliba ku mid yihiin waxaan hasaareen bayaan wadajir oo markaasi umuruunku ku hadalaayeen Israel yaana weliba markaasi maamulaasi dhammaan gargaarkan galayaan Marinka Gaza yaana diidiyey bayaankii oo hasaareen hay'ado gargaarkeedana markaasi ka tilmaamtay propagandiyo ka sameeyeen Xamaas. Barnaamijka la darartana Warteelka Arlaadena sitoosasin ku haydhin kala askarta waa Thailand iyo weliba Colombia weliba markaasi iyana iyo iska rasaaseen xuduud iyo markaasi laka murusinya. Ciidamada Thailand iyo weliba Gambia iyo weliba markaasi la warramaya inay haraabnimadii geeka iyo markaasi rasaasiyo iska weydaarsadeen xuduudiyo wadaageen lamadun wadan. Lamada dhinac iyo weliba kanba kan kale markaasi ka eedeyna news xabadiyo isu bilaaway arrintan weliba qoyse maalmo kureed markii Thailand iyo Nyerti danjireed iyo Colombia fadhi kureed markaasi qarax miino oo markaasi dhaawac iska Thailand dhaladay oo ka sugnay suhdinta. Isku dhacyadan yaa weliba la sheegay in weli dararan yoona markaasi la sugaya faahfaahinta ka dambeeyay umuroon ka saabsan. Barnaamijka la daraartan dhini kale Iiraan weliba didi inay markaasi lan us araga goobo iyo ama xarumo iyo nuclear-ka ka samaysaasa. Wasiir ku-xigeenka umuuro banaanka Iiraan iyo weliba markaasi isu sheegay in isu koox farsamo oo ku dareerta hay'adda quwadda atomiska ee IAEA linkasow oo markaasi dhawaayo baaqdi doonaan Tehraan. Waliba sheegay in markaasi link ogolaado doonaan iyo markaasi aragaan xurumo barnaamijka nuclear-ka ee Iiraan yaa ka samaysaasa. Wasiirka iyo weliba oo ku sugan New York iyo weliba sheegay in isu markaasi Iiraan iyo ogolaadasa booqashada wafdigan farsama oo lagu yaabo in markaasi Tehraan iyo Sudan bada ilaa iyo markaasi lamada ilaa iyo 3 toddobaad oo guda jiro. Barnaamijka la darartan Warteelka Arlaadi sotosasin ku dhini kala xaaska ulxayka Faransiiska iyo weliba markaasi sukulul ku dagaalantay dacaayada sheegay inay markaasi hartahaada jartay. Ulhayka Faransiiska Emmanuel Macron iyo weliba marwadiis koobad ee dalkaasi iyo weliba arbaaday maxkamadda Maraykanka iyo gudbiyana dacwad sumcad dil eh oo ku dhiniga muuqaal sameeya garabka midig ee markaasi raw Candace Owens. Dacwadan oo liin gudbiyey Delaware iyo weliba sheegaysa Owens inay markaasi aflagaadiya kala kati waa xaaska ulhayka Faransiiska oo markaasi ka tilmaamtay in asal iyo hore iyo aan haada jartay lan hartee. Waliba ka doodena Owens in markaasi faafidi been iyo markaasi ceebayaasa marwada qaranka oo markaasi oo deersiday adduunka oo markaasi dhan si aan hala daawasho iyo weliba taageereel ciidan badan, taasoon markaasi xaaska ulhayka Faransiiska si ciidan korgoyti waaniyo ku gudbeen dacwadda markaasi taas iyo ka sheeg iniyo markaasi ceebtiyo iyo faafeeyaan.
Barnaamijka la darartana wartelka raadina sotosisiin kuhaydhini kala 50 qof iyo weliba markaasi iyo la dararan diyaarad la kawaay Ruushka laku obsi qaba inay dhammaantiyo iyo dhamadaan. Diyaarad rakaab oo markaasi lata Antonov AN 24 oo markaasi wedi ku dhawaad 50 qof iyo weliba ka burburtay beriga fog ee Ruushka maalintii Khamiista ayti oo geeka oo markaasi laku obsi qaba inay dhammaantiyo iyo dhamadaan ama dadkii saarnay dhammaantiyo iniyo diyaaradaasi ka dhamadaan. Waa sidii sheegan saraakiil adeega degdega ee Ruushka. Markaasi gudoomiyaha gobolkiyana sheegay iniyo dararan baaritaano la xiriira umuroon ka saabsan. Waaxdan qaabilsan degdega ee markaasi maxalliga sheegeen inay diyaaradan oo markaasi maamulaas shirkada diyaarado ee fadhija useeyey Serbia oo markaasi laka magacaabo Angara iyo kubati shaashada raadarka xiliya markaasi kasii jeeda goobta iyo markaasi ku dareertay ee Tynda oo hayti magaalo ka taal gobolka Amuur ee xuduuda lele dalka Shiinaha. Guud ahaan milisanikiga barnaamijka muro caalamka wartalka laadana askabisandarisay injineer Xaawidhi ninka mardahayd MK sana hayay tan iyo barnaamijka dama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.